Golayaasha dhan oo dowladda hadday tahay garsoorka oo anigu ka socday iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo xubinta dhammaan adaa waxoo dhan ka wada hadli doono meesha wakiil noqon doono. Laakiin hadda waa la yimi, waxaa jooga xildhibaanadii baa jooga, waxaa jooga golihii muxuu ahaa fulintaa joogta, garsoorkii, dhammaan dowladdii oo dhan. Haddee marba hadday fasaxiiba bixiyeen oo ciidamadii iyo nabadgelyadii dhammaan waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay maa shaa Allah, alxamdu lilah. Dhalashada rasuulku, walaalayaal, iyo tacdiimkeeda uma baahna adillo, waa wax cad weeye. Marka hore inaan isku waafaqno, Nebi Moxamed dhalashadiisii ma nicmay ahayd mase wax kalay ahayd? Muxuu ahaa? Soo nicmo ma ahayn? Ilaahay muxuu leeyahay? Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum ilayk. Nicmada Ilaahay xusaa Ilaahayna leeyahay. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay oo nabigeena lagula hadlay: wa amaa binicmati rabbika facadid. Alkhitaabu lilnabiyi walmuraadu ligayri. Innaga nafteenaa laynoo jeedaa. Nicmada Ilaahayna ku nicmeeyey oo ina siiyey waxaa kow ka ah Nebiyullaahi Muxamed oo Ilaahay ummadiisii ina ka dhigay oo aynu ummadaha dhan ku dhaafnay. Ilaahay waxaa la yidhi ummadda innagu waxaynu nahay ummaddii 70aad, lix ee 90 ee 69 ummadood bayna ka horeysay. Intii innagaa ugu fadli badanay, waana ugu cimri yarnahay, innagaana ugu fadli badan. Maxaynu ku helnay? Waxaynu ku helnay fadliga iyo sharafta Nebi Moxamed baynu ku helnay. Masalli wasallim. Qur-aanka waxaad ku aragteen in badan: wadkur fi kitaabi Muusa, wadkur fi kitaabi Ciisa, wadkur fi kitaabi Ismaaciila. Muxuu yahay horta wadkurta la sheegay? Maxay tahay? Sow xus maaha? Waxaynu isugu nimi sow xuskii dhalashada nebiga maaha? Daliil uma baahna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa ogtihi maalintuu Madiine, magaalada Madiina galay, markuu Madiine galay, haajad wa maajad min alfarax, way kacday oo bad rogmanaysay noqotay oo nebiga lagu soo dhowaynayo. Waa maalinkii ugu farxad badnaa reer Madiina, Nebi Moxamed soo gelitaankiisii. Marka maxaad u malaynaysaan dhalashadiisii? Sidoo kale Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam dhammaan caalamka, sida siirada siyarka iyo asxaabu taariikh ay qorayaan, habeenkii la dhalay dhammaan caalamka malaa'igta Ilaahay waxay ku wada jirtay heegan bay ku jirtay. Jannada waa la qurxiyey, meel walba waxay ka ahayd. Markaasaa la yidhi caalamka dhammaantii, badaha iyo samooyinka iyo meel walba ha la soo mariyo. Waxaa isu bishaaraynayey dhammaan wax alla waxa duurjooga iyo waxa badda ku jira, dhammaan waa la isu bishaaraynayey markuu uurka galay iyo markuu dhalanaya labadaba. Axibatii fillaah, waxaynu soo wadnay dhalashada rasuulka bishoo dhan waynu wadnay. Taariikhda nebigana dee waxaa weeye mashaakiintii, macallimiintii, maadixiintii intaas oo habeen iyo maalinba waa wadaan, sanadka lama daayo. Waxaan ugu bishaaraynayaa ragga maadixiinta ee nebiga ammaana ee madxigiisa qaadow. Markii Xasaan binu Thaabit nabiga hortiisa ka tirinayay, muxuu ahaa? Hajawta Muxammadan fajabtu wa cinda Allahi fi daka aljazaa. Difaaca nebiga aan difaacayo iyo ammaanta aan ammaanayo, wa cinda Allaahi fii daka aljazaa, abaalka Ilaah baan ka helayaa. Nabi Maxamed baa dhagihiisa ku maqlaayay. Waxa aad ammaanaysaa, madxiga aad tirinaysaan, waxa aad akriyaysaan caawa dhan, haddaynaan wax kala qaban ee ammaanta nabiga keliya aan wadno, wa cinda Allahi fii daka aljazaa. Hadda waatay xadiiska xasanka ahi waatuu ahaa: dikrul ambiyaai min alcibaada. Ambiyada xuskeeda ilaa 25 baa Qur-aanka ku jira. Xaraf midkii kasta xarafkiisa ka mid aynu akrino 10 ajri baynu ka helaynaa. Xuskoodu waa cibaado. Haddii la yidhi kuwii kale xusa, Nebi Moxamed maxaa moodaa? Nebi Moxamed baa ka weyn. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan ka cudurdaaranaynaa saaka xoogaa waxayna ku dhacay. Annana farxaddaanu iyo waxaan tahay farxaddaa iska wada raacaysa. Soo midnax waxaad tirahdeen xagga aan iska raacno. Marka wuxoo dhan dee waxay ahayd khayr iyo dabaaldeg iyo wanaag. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Caawa waa inoo soo jeed, maxaa yeelay berri oo dhan waa fasax. Maxaa dugsiyadii, Shaqooyinkii dhammaan waa la fasaxay. Caawa waxaan ka rajaynaynaa culimada iyo maadixiinta in waaga ag aanu siino nebiga, maxaa yeelay dikrul ambiyaai min alcibaada. Hadday Nabi Maxamed ka sheekaynayno waa cibaado. Halna waa idiin sheegaya, Nabi Maxamed dhaashadiisa horta isagaa weyneeyey oo cibaado ku weyneeyey.
Dowladda hoose gobolka Soomaaliya.
Laakiin Nabi Maxamed waxaa ma samayn, saxaabadiisu ma samayn, shareecadeenna ogaada.
Joogaan.
Bataatanba xujo kuma noqoto.
Ii soo noqo, waan aadaynaa.
Usuul fiqi markuu ka hadlayo, tarku shay Laa yacni bitaxriim walaa yacni bilkaraahiya.
Ii soo noqo.
Shaygaa nabigiibaa ka tegay oo ma samayn, daliil xaaraamaynaya ma loo hayaa? Saxaabadii imise shay oo Nebi Maxamed samayn bay sameeyeen.
Soo qaaday, soo maray.
Abubakar oo khaliifkii koowaad ahaa Qur-aankuu urushay, musxaf buu ku magacaabay. Waxaa ku xigay Cumar bin Khadaab. Muxuu sameeyey? Dadka oo qofba meel gooni u tukanayo, taraawiixda iyo tahajudka ayuu mideeyey, imaam ku xiray, oo weliba isagu wuxuu yidhi: "Min nicmati bidcatu haadihi." Sida oo kale Cuthmaan aadaanka labaad oo jumcada ayuu inoo sameeyey. Qur-aanka dhibcayntiisa iyo xarakadiisa xilligii dambe oo xil la yidhaahdo waa xilligii Caliy bnu Abi Taalib ayaa Yaxya binu Yacmar ayaa gacantiisa lagu sameeyey. Haddaan waxaa laynoo samayn, maanta diini mayna soo gaari lahay. Waxa weeye, waxaa nebigu ma samayn, saxaabadu ma samayn, xujo ma noqoto. Bataatanba xujo ma aha. Waxaana daliil ma loo hayaa keliyabaa xujo noqoto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leenahay inta soo abaabishay, inta ka soo qayb qaadatay, inta soo qurxisay, jasaakum Allahu khayran. Nebi Maxamed ayaad qiyaamada abaalkeeda kaga heli doontaan Ilaahay hortiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.